Dowladda Maraykanka ayaa sheegtay inay ku howlan tahay qorshe ay xidhiir kula yeelanayso Somaliland, xilli Maraykanka ay ka socdaan dadaalo lagu doonayo lagu aqoonsado Somaliland. Ku-xigeenka xogayaha arrimaha dibadda ee Maraykanka, Christopher, ayaa sheegay inuu beryahaba si qoto dheer u darseeyey sidii Washington xidhiir ula yeelan lahayd Hargeysa. Waxaanu hadalkaasi kaga jawaabay faallo qof reer Somaliland ah uu ku weydiiyey barta X ee Twitterka. Faallada oo wiilka reer Burco weydiiyey ayaa waxay u dhignayd: "Shaqo wanaagsan, xoogaya ku-xigeen. Fadlan dhaqaalaha oo dhan ka jar Soomaaliyada guuldaraysatay ee xerada u ah argagixisada. Somaliland waxay diyaar u tahay inay Berbera ku martigeliso xulafadeeda Maraykanka si looga hortago saamaynta Shiinaha." Xogay ku-xigeenka oo si toosa uga jawaabay soo jeedinta Burco Kid ayaa yidhi: "Arrinta si dhow ayaan u eegaynay beryahaba," taasi oo muujinaysa dowladda Maraykanku inay ka fakarayso inay si toosa xidhiir ula yeelato Somaliland. Dhowaanna warbaahinta Ameerikaanka ayaa sheegtay in wadahadallo hordhaca oo ku saabsan aqoonsiga Somaliland ay bilaabeen Hargeysa iyo Washington. Siyaasiyiinta Ameerikaanka ee u ololaya aqoonsiga Somaliland ayaa ku doodayay in Somaliland tahay dimuqraadiyadda keliya ee Geeska Afrika ka jirta, islamarkaasina ay tahay goob muhiima oo nabdoon, taasi oo diiday inay xidhiir la yeelato Shiinaha, sidaasi daraaddeedna ay noqon karto furaha howlaha ilaalinta Gacanka Cadmeed, Badda Cas iyo ka hortagga saamaynta Shiinaha iyo Iiraan ee gobolka. Hadda waxaa dalka Maraykanka ku sugan wasiirka arrimaha dibadda Somaliland, Cabdiraxmaan Aadan Bakaal, oo sheegay in la joogo wakhtigii la aqoonsan lahaa Somaliland, islamarkaasina loo baahan yahay in bulshadu si midaysan uga qayb qaadato xaqiijinta himiladaasi.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobaylka. Qiimaha cusub halka doolar waxaad ku helaysaa internet iyo ku hadal maalinla ah oo aan xadidnayn. Waxaa kale oo shirkaddu qiimo dhimis ballaadhan oo 40% ah kugu samaysay internetka toddobaadlaha. Hadda waxaad ku helaysaa $3 oo keliya si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn ee maalinlaha, toddobaadlaha. Waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee lagu sameeyey.